Magaalada Hargeysa waxaa ka soo yeeraysa geeri xanuun badan. Waxaa magaaladaasi ku dhintay Mustafa Saleebaan, kaasi oo ahaa guddoomiyaha Waqal Studio, oo ah janaal soo gudbiya heesaha ay qaadaan fanaaniinta. Si weyn ayay u garanayaan bahda ku xidhan fanka. Mustafa iyo sidoo kale kaamirmaan kale ayaa ku dhintay shil gaari oo ay galeen. Najma Nashaad oo qaadatay go'aan deg deg ah, waxayna sheegtay inay guud ahaan ka baxda fanka markii ay ka naxday geerida Mustafa Saleebaan iyo sidoo kale wiilal ay wada shaqeeyeen, welibana ay aad u jeclay. Mustafa Saleebaan geeridiisu waxay noqotay mid deg deg ah oo naxdin badan. Baha ay u badan yihiin fanaaniinta ayaa hadda ku baraarugaya geerida Mustafa, kaasi oo lafdhabar muhiim u ahaa fanka, gaar ahaan fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa. Janalka Waqal Studio si weyn ayay dadku u garanayaan geerida Mustafa Saleebaan oo guddoomiyaha ahaa. Aad bay dadku kaga naxeen markii la maqlay geeridiisa. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta ku saabsan geerida Mustafa Saleebaan, kaasi oo caan ka ah aadna ay u garanayaan bahda fanka. Balse muuqaalkeen intaan gudagala, marka hore waxaa ka codsanaya in like sarto si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalku, la wadaag saaxiibadaada kale. Wararka la helayo waxay sheegayaan Allah u naxariistay inuu geeriyooday Mustafa Saleebaan, kaasi oo ahaa guddoomiyihii janalka heesaha soo gudbiya ee Waqal Studio la yidhaahdo. Janalkan fadhigiisu waxa uu ku yaallaa magaalada Hargeysa. Waa janal aad lagu yaqaano soo gudbinta heesaha. Waa mid ka tilmaaman janaalada heesaha soo gudbiya. Mustafa Saleebaan iyo sidoo kale Axmed Weli Furinle ayaa lafdhabar u ah markii la eego bahwadaagta janalkan. Mustafa Saleebaan waxa uu ahaa lafdhabar muhiima. Keliya ma ahayn mid ka mid a dadka iskale janalka, laakiin sidoo kale waxa uu ahaa dadka ugu tayada badan markii loo eego wax soo saarka dhanka jarjarista muuqaalada amba heesaha dhankooda in la edit gareeyo aad ayuu ugu fiicnaa. Magacyadiisu dadku inta ugu badan waxay ku daalacdaan amba ku arkeen heesaha fanaaniinta ay soo qaadaan oo lagu xuso in qaybta jarjarista amba editing-ka isaga uu qaabilsanaa. Sidoo kale cameraman ayuu ahaa, shaqadiisu aad ayuu firfircoonayd. Sidoo kale xilliyada qaarkood director ayuu noqonayay amba qofka haga heesaha fanaaniinta ay soo saaraan. Mustafa Saleebaan geridiisu mid deg deg ayay noqotay. Shilkan gaari wuxuu ahaa mid aad u naxdin badan. Mustafa Saleebaan wuxuu ka mid noqday dadkii shilka ku dhintay. Wakhtigiisa ayaana ku ekaa halkan. Fanaaniinta ayaana aad kaga naxay geerida Mustafa Saleebaan oo lafdhabar amba muhiim u ahaa bahda fanka. Tacsi ayay u direen qoyska, asxaabta iyo qaraabada uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Mustafa Saleebaan. Si gaara waxay geerida Mustafa u saamaysay fanaaniinta iyo sidoo kale bahda fanka ee ku nool magaalada Hargeysa. Janalka Waqal Studio inta ugu badan waxaa lagu soo bandhigaa heesaha fanaaniinta ku sugan Hargeysa, maadaama ay tahay hoyga fanka. Wuxuu baahi tiray janalkan soo gudbinta iyo kor u qaadidda suugaanta. Allah u naxariistay Mustafa Saleebaan wuxuu ahaa nin dhallinyaraha aadna u firfircoon, shaqadiisa aad lagu yaqaana. Bahda fankana aad ayay u ammaanayaan waxtarka iyo sidoo kale kaalintuu ku lahaa horumarinta suugaanta. Fanaaniinta tacsida u dirta waxaa ka mid ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, oo ka mid ah fanaaniintii ku soo hanaqaaday magaalada Hargeysa, aadna u yaqaana waxtarka Mustafa Saleebaan. Sidoo kale fanaaniin kale ayaa jirta kuwaasi oo tacsi u diray Allah u naxariistee Mustafa Saleebaan.